Ha, oo jeeda.
Ma aniga uma jeedi, Ilaah bay abuurtay. Habaryar qaaliye, meel laynta ku jeeso, ku jeeso layn. Toosh ma haysataa? Toosh meel soo dhigo, isku yaraa.
Maayo.
Ah, waka waka waka, halkaa joog, halkaa joog. Da'daadu waa imisa, Nimcoy?
22 jira.
22. Okay, habaryar, do you want to talk to this girl markaa?
Ah, xaggaad joogtaa?
Wada hadla.
Hargeysan jooga.
Ma Hargeysa joogtaa dhinacee?
150 kama.
Igu socday?
150 ka laydhaa Hargeysa.
Ah, maasha Allah. Ana Hargeysa waa aaday. Anagoo joogi jiray New Hargeysa, ma taqaanta, ma maqashay?
Ah.
Ah, markaana ima yaray joogi jiray, maasha Allah. Hargeysa waa ka heli jiray. Laakiin waan doonay Muqdisho aado. Waa meeshii capitalkii, insha Allah. Meesha doonay businesskii ka furo. And su'aal ku haya. Adiga ima ma leedahay?
May.
Maya, ka hor ma guursanin?
Waan guursaday laakiin mana.
Okay. And adiga ma heer magaalo tahay ma baadiya, heer baadiya?
Ya.
Ma heer magaalo tahay ma heer baadiya?
Gebile baan degannahay, laakiin xaggan walaashay baa degan la joogo.
Okay, ma si fiican ma ku fahmin, laakiin waa caadi waaye. Ma shaqaysataa?
Laakiin Gabiley bay degan tahay. Gabiley bay iyadu deganaan jiray. Gabiley ma taqaanaa? Somaliland bay ku taalaa.
Oh, Somaliland. Oh, Somaliland. Okay, no, like, what does that mean?
Waa meel qurux badan.
What does that mean?
Gabiley waa magaalo. Waa magaalo Gabiley la dhaho.
Oh, and Somaliland ku jirtaa?
Ah, but he is right now Hargeysa joogtaa. So wada sheekada, waa aamusay.
I guess. Okay. Ma shaqaysataa?
May, xaafadan joogo.
Maya, ma shaqaysataa? Ha?
Ah.
So ma shaqaysatay?
Ah, ma shaqaysa.
Barasho ma ku jirtaa?
Ya.
Barasho.
May.
Maanta maa qabsataa?
Xaafadda baan jooga wax walaalaha.
Okay. Madrasa ma ku Qur-aanka ma dhamaysay?
Ma in yar baan ka dhigtay, maan dhamay.
Ay, oo ku fahmay. Adiga maa dhadhanaysaa?
Ya.
Adiga maa dhadhanaysaa?
Maxaa tiri?
What are you looking for? Maa dhadhanaysaa?
Maxaad raadinaysaa?
Ay ku qasday.
Maxaad raadinaysaa?
Maa igu soo maa raadinaysaa?
Maxaad raadinaysaa? Maxaad doonaysaa?
Maa raadinaysaa? Maa doonaysaa? Ay igu qasday.
Ani wanaagsan ma doonayo.
Haye, adiga nin wanaagsan, how do you define nin wanaagsan? Walahi Naima ku baxanahay. How, don't weydiiyo, how do you define nin wanaagsan?
Yeah.
Nin wanaagsan oo sidee ah camal calaashaan nin wanaagsan maxaa sidee buu nin wanaagsan ah?
Adiga waxay definition-kaaga.
Nin diin
Bal faahfaahi, faahfaahi nin wanaagsan.
Nin diin la wanaagsan doo dabeecad wanaagsan.
Ma ku fahmi, igu socday?
Nin diin la dabeecad wanaagsan ma.
Ma tiri? Qof dabeecadiisa wanaagsan. Okay, adiga ka fikir qof diina haysta.
Iyo nin diin laba
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga ma shaqad walahi Soomaalika maanta waa lacway.
Maya, maasha Calm down, habar, gurigaaga fadhidaa, cidi kuma eegayso, kulama ag fadhido.
Laakiin waa baranaya.
Dadka just waa black window waa soo fadhidaa. Don't worry, you doing good, ku soco.
Haya. Hadda inta maskaxdayda oo ku bad af English oo ku bedelay af Somali, so wax yari. Ada su'aal mi haysaa?
May.
Maya?
Ah, seen.
Ha?
Maya, maya.
Su'aal ma haysatay? Maya?
Wax su'aala ma ii qabtaa buu ku yidhi habaryare wiilka.
Xageed joogtaa?
Aniga hey Canada ahay, Toronto, dhinaca Toronto.
Xagaasaa degan tihiin deegaanka miga?
Igu socday?
Xagaaba degan tihiin marka?
Adiga ma doonsa dibadda u baxadi?
Ya.
Adiga ma dadansa passport dibadda u aadi?
Ma fahmin.
Wuxuu ku yidhi ma baasaboor ma rabtaa oo dibadda ma aadaysaa?
May, dalkayga ka jeclaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda su'aal ma haysatay? Ana oo jecelahay marka inta badan ma jecla hadlo, laakiin maanta waa iska hadlayo fa badan waa adiha baan oo jecelahay hadda gabar gusuro iyada hadal fa badan noo noqoto. Ma fahamtay? Like
So adiga habar soo horeeyey, so gabadha su-aal important ma u qabta hadda inaad weydiiso waa kow. Su-aasha labaadna, gabadha is it a match, ma qaadata?
Haye, maasha Allah, Nemo oo gabadha wanaagsan tahay heer Hargeysa, maasha Allah. Su'aal kale ma ku hayo, laakiin ma kaa helin anoo jeclahay gabadh hadal jecel. Anaga inta badan hoogaa hadal badan yahay, so don gabadh
So markaa basically waxaad dareemaysaa inaydaan hadal idinka dhexeen oo hadal gabadhu hadal gaaban tahay.
Ah, like good vibes, good vibes.
No problem. Let's see, one chance baan u raadinayaa. Nimcoy, soo laabo xabiibti, raalaw. Thank you, Nimco. Thank you, Nimco. Okay, let's give him a last chance, guys. Wilka. Last chance and see.
Rally how.
No. It's okay. You have to feel the maaragtay conversationkii wax walba inay idiin socdaan. No problem, habeer. Haddii aanan connection jirin oo maaragtay.
You gotta feel the vibes, eh?
Yeah, absolutely habo, absolutely habo. Adiga le waay, adiga meesha saaran, adiga if you don't feel it, waxaad tirahdaa habriya maya. Rose Diamond, soo dhawow qaali. Muudka hore ha ka gelin habar, soo dhawow.
Wadhowahe, laakiin ani Swisska joogaa, wiilkana gabar Soomaaliya joogtuu raadinaya.
Habar, what do you think is Switzerland? No, Soomaaliya adiga rabtaa.
Wadan gaala marabo.
Wadan gaal marabtid waa wareey. Sug haddaba, gabdhihii Soomaaliya joogaa soo qabsadaano. Gabdhihii Soomaaliya joogaa soo qabsadaan. Meel kastaba ha joogaan. Soo qabsada gabdhaha Afrika jooga. What about Nairobi, Kenya?
Waa eeganaa oo ka sheekaysanaa kaas.
Yaa noo kala turjumaya bal waaye markaa.
Ma la idinka kala turjumaya wiilka. Hadallada yaryar maaragtay fudfudud u wad. Soo dhawow huno Ismahaanay, kaamaradana furo, waad furatay be, isku qabo.
Bisinka bisin. Sug bal bisinka qabsanaya.
Ah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waan dhawe. Hay ilmahan daa Soomaaliga turjumsanaya Naciime.
Maya, maya, eeg, eeg, eeg. Wiilka af Soomaali waa ku adeegay, laakiin perfect buu ugu hadlayaa haddaad dhegaysato waxa uu leeyahay. Haddii kalena u sax da'daada qaali meesha joogto.
22 baan jira.
Xageed joogtaa?
Hargeysa sodiga og.
Haa, laakiin wiilku ma ogo. Wiilka marka waa inaad dee ma aragtay qaali ile marar badan waa kusoo Okay, maasha Allah.
22 baan jira.
Wada sheekeysta, wada hadla. Marka aniga waa aamusay, wada hadla.
Aniga magacayga waa Sheekh
Bal hanaga muusigana bal.
Aniga magacayga waa Sheekh Aynaashi Xasan. Waan ahay qurbo jooga Canada degan. Aniga haysta company haysta NGO ka shaqeyna dhinaca standardization and conformity assessment and oo doonaya also guudo Soomaaliya and xagga nolosha ka bilaabmo. I'll have Somaliga hoogaa waa jab jab, laakiin waa baraya, waa dadaalaya and oo isku dadaya. Aniga aad oo ka hela diinkayga, dhaqankayga, dhulkayga, dhiigayga, dadkayga, wax kasta. So soo dhawow. Magacaaga waa Asmahaan, sax? Asmahaan Qaali, Qaali, Asmahaan Qaali oo qaali, like lacag badan. Waa ka fahmay. Aniga iminka maanta aniga la dhegeysan yahay su'aal fa badan. Adiga su'aal mii haysa inta iga dhegeysatay? Inta
Hadalkiisa.
maqashay?
Waxna waan fahmay, waxna maan fahmin.
Ha.
Ilaahay ii sahlo dadka daawanaya. Anuu Hargeysaan joogaa kowdhe.
Maasha Allah.
Guri joog baan.
Gobjooga mahay?
Gurigaan joogaa.
Guriga joogtaa. Maa qabsataa maalintii?
Gym.
Gymka aadaa?
Bes.
Maasha Allah. Ana hadda gymka baa aadaa oo ka hela gymka. Su'aal mi haysaa?
Ma su-aalahaaga waa maqlayay ilaa maanta. Adaa dadka xujooyin badan dadka ku xidhayay, ma ogtahay?
I kamid furay kamid easy.
Niciima u turjinta adaa fahmayey.
Maya, kelmadaha ma aragtay yaro fudfudud u soo qabo buu ku yiri, kelmadaha fudfudud ii soo qabo. Maxaa caadi waaye qaali dee, ha qoslin dee. Why are you laughing?
Maalinka
Wallaahi billaahi, adduunkii wax iskugu yimid. Dhegayso, waxaan ku iri anigu maalintii waxaan qabtaa gymkaan tagaa, jimcahoo keliya baan fasaxay. Guriga markaan joogo shaqadayda, shaqada guriga bes, wax i dheer ma jirto. Waxbarashana waan ka fadhiistay dadka warkayga.
Maasha Allah. Aniga inta badan waa dadaya gabadha inta badan xaafada joogto oo aan iska shaqaysto, iska heeka lacagta heeka keeno iyada saas ilmaha korisa, saasa jecelahay. Aniga waalidkayga saas ahaa, sa ana saasa ka jecelahay.
Ma fahanteen wuxuu ku dhahay wiilka?
Muxuu yiri? Gabadh guriga ii joogto oo anigu aan usoo shaqeeyo, saas miya?
Ma fahmi?
Haa, waayo sidii waalidkay oo kale inaan sameeyaan baan rabaa buu yiri. That's it.
Daacad ma tahay?
That's it. Igu su'aali?
Daacad ma tahay?
Daacad waa maxay?
Daacad, daacad, daacad ma tahay? Honest ma tahay?
Huh?
Are you honest? Honest, qof honest ma tahay?
Waa dadaala oo noqono qof daacad. Inta badan waa sameeya TikTok, so inta badan noloshayga waa iska tusa, mamar wax qosol qosol oo mamar oo dad anaga Soomaali ku hadlaya idinku qosla, laakiin aniga ma ka fikiro waxa dadka kale igu sheegaya, laakiin hadda aniga hadda qabalkayga diinkayga igu wanaagsan, aniga dadka kale ma iga galay, so saasoo kale wada ma fahamtay?
Ha, laakiin iyadu waxay ku tiri, "Are you serious about this?" bay ka wadaa, calashaan datingka iyo waxan.
Hadda aniga very very serious. Dating aan ma sameeyo. Runta ku sheegay, ana dating ma sameeyo. Hadda inta followingkayga hal gabar ma follow gayo. Anagoo doon wax halaal. That's why inta badan ku sameeyo TikToka live-ka, kaas maha meel luuq lagu hadlo oo inta badanka the public very transparent and accountable kadib ka wada. So laakiin aniga doonayo insha Allah khayr, by the end of 2024 gabar wanaagsan, diin haysata, and like the image of like Saturday mornings, the kids running around, caruurta ka cariya, unsiga shini odaygii macawiskiisa, xaaskiisii dhinac la kini, like that kind of image, a Somali image oo kale.
Ma fahantay sheekadaas?
Ma fahamtay?
Wallahi inaan hal kelmad ka fahmin.
Wuxuu ku dhahay, aniga dhaqanka Soomaaligaan rabaa, gabadhii oo unsi shidanaysa, aniga oo macawis xidhan, caruurtii oo cayaaraysa. Hayaay, adkaatay. Wiilka si fiican u dhegayso, dhegayso.
Ma imanaysaa?
You understand? Ha, marka su-aal ma isu qabtiin hadda? Su-aal ma isu qabtiin?
In wax su-aala uma qabo. Hore umaa guursan buu yiri, soomaa malaa saasaan maqlayo khudbadiisa.
Weydii.
Soo horaan guursan?
Single ahay, weligaa ma guursan?
Carruur ma dhashay?
Maya, anu ma hayo.
Ana single baana.
Maasha Allah. Runta ma doon waqtiga kaa lumsiiyo. Ay ma
Wallahi intaan luuqii la tago inaan fahmi waayo. Waa hala uu marka sida anagu isfahmi weynaa la tuso.
Igu socday? Socday?
Niciima sheegay.
No, adiga igu socday da Soomaali ma baranaya hadda adiga igu sheegin.
Hadhow luuqa markaan kula tago armaan ku fahmi waayaa.
Luuqa ma aadana hakana meesha isku ibaanaa and ana inta badan emails
War salaam calaykum. Maanta baa markaa weligaa kugu shukaansanaya.
Ma inta badan mashquulahay, but laakiin waa dida emails, ma taqaanta sida la diro emails?
Emails muxuu ka wadaa? Ma aqaan.
Email ma taqaan?
Emailka sida loo diro ma taqaanaa howno?
Maya, ma aqaan.
Ma taqaanti? Weligaa ma dirta hal email?
Ma dirin maya, weligii hal email iyo hal umultana ma dirin.
Xaafadda ma ku yaala computer?
Maxaa duubitaan igu soc waar email lama aqaan maya, halkaad isticmaashaad ka hadasha adigu.
Maa tiri?
Niciima na dhex galday, adaa ii soo kaxeeyey caawa, maxaa Soomaali garana oran iyo
Adoo.
Wuu ku fahmaya, wuu ku fahmaya, wuu ku fahmaya.
Joog, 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 Oo ku fahmaya, joog, joog, joog.
Caadi.
Ana si fiican ku fahmaya.
Emailka telefoonku xataa kugu dhex jiraaye, maxaa computer xataa uma baahna.
Ma isticmaalo dee, wuu igu jiraa, waan ogahay, laakiin ma isticmaalo.
No, so shit, ma isticmaasha gabadha.
Haya.
Okay.
Haya, waa ku fahmay si fiican. Aniga su'aal mi haysada i weydiisatay?
No, maya.
No, okay. Aniga kuu sheegay, maasha Allah, gabadha wanaagsan tahay, maasha Allah, Isman Qaali, Isman Cadde, maasha Allah. Laakiin aniga ma arkin chemistry-ka waa lehaw. Laakiin insha Allah waa ku ducayaa oo odag wanaagsan Allah ku keeno.
Aamiin, insha Allah. Ismahaane, qofka hadhow ii salaabo, jaaniska ugu dambeeya wiilka u baaraya maadaama wiil yaro.
Xujadiisa adaga Ilaahay nii sahlo.
Haye, ma xujadiisa ma adko, xujadiisa is not gabadh dalkii joogta unbuu dhahay isagu.
Aniga imika waa iska sameey, imika waa aaday gymka, laakiin waa ka helay maanta maalin kale.